Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa oo Macalin Maxamed, macalinkiini luqadda Faransiiska. Maanta waa Axad. Axadda waxaa caada inoo ahaan jirtay inaanu qaadano une session en direct. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa qofku markuu tago hodheel ama meel wax laga cunayo, sida wax loo dalbo qayb ka mid ah ayaynu qaadan doonaa. Marka intaananu bilaabin casharkeena maanta, fadlan asxaabta ku xidhan Language and Computer College Hargeysa inoo share gareeya, inoo qaybiya, inoo baahiya. In casharkeenu sida xagga inoogu qoran yahay au restaurant. Au restaurant waxa weeyaan hodheelka wax laga cuno. Marka aad joogtid, sida aad wax u dalbisid ayaan maanta ku qaadanayna. Marka hodheeladu waa kala gaar. Waxaa jirta hodheelo yaryar iyo hodheelo waaweyn. Marka qaabku yar kala duwan yahay, laakiin qaab waxaan soo qaadanaynaa aynu isla garanayno. Markaad hodheelka aad soo gasho, eed fadhiisato miiskii aad wax ku cunaysay, inanka waiterka ah markaad u yeedhaysid, en français waxaa la yidhahdaa "s'il vous plaît". S'il vous plaît waa please tii af Ingiriiska oo kale, ii kaale, kaale bay ka dhigan tahay s'il vous plaît. Marka in client waxa waa clientkii, waa qofkii wax dalbade. Inanka serveur, qofka serveurka la yidhahdana waa waiterkii wey. Oui maxay ka dhigan tahay? Hee. Markaad ku tiri "s'il vous plaît", s'il vous plaît waa ii kaale. Waa istusaysaa qofkii inaad dalab u baahan tahay, inaad wax dalbato inaad u baahan tahay ayaad qofkii tusaysaa. Waxaad leedahay "s'il vous plaît", waa hebelow, please ii kaale. Qofku markuu la hadlayo kuodhan oui buu kuodhanaya, haye, hee, intaba way noqotaa. In marka ku yimaado inankii waiterka ah ama le serveur ku yimaado, waxaad odhanaysaa "Qu'y a-t-il au menu? Qu'y a-t-il au menu? Qu'y a-t-il au menu?" Waxay ka dhigan tahay in menu iyo menu waa isku mid, dhawaaqun baa kala duwan. Menu waan garanaynaa, waxa weeyaan wixii maanta cunto ah ee hodheelka yaalla. Marka labay noqotaa hodheelada qaar: mid waiterka afka kaaga sheegaya, inanka serveurka afka kaaga sheegaya, wuxuu ka oranayaa bariis baa yaalla, basta taalla, hilib baa yaalla, digaag baa yaalla, kan marka uu kuu tirinaya. Waad aragteen baan jeclahay. Midna book menu ah oo cinwaankii iyo calaamadii hodheelka ay ku sawiran tahay ayaa lagu dhiibaya, waad ka dhex dooranaysaa. Markaad inagu hodheel wixii yaalla ma soo koobi karo, laakiin waxaynu soo qaadanay tusaale. Tusaalaha aynu soo qaadanay in waxa weeyaan waxaad dalbatay, waa tusaale weeyaan, waxaad dalbatay salade au thon. Salade waa maxay? Waa saladki aynu naqaanay. Au thon, thon waxa weeyaan nooc ka mid a kalluunka. Marka salad iyo kalluunka thonka oo laisku walaaqay ayaa salade au thon waa la dhahdaa. Waa qayb ka mid a cuntada. Waxa aad dooran kartaa iyo haddana wuxuu kuu sheegay, wuxuu uhi du riz, bariis baa yaalla. Haddana wuxuu kuri des pâtes. Des pâtes waxa weeyaan in af Soomaali badana basta, kelimada basta af Soomaali waa aftaliyaan, laakiin waa bastada ayaa des pâtes la yidhahda. Haddana wuxuu kuri de la viande, hilib baa yaalla, waan garanay. Haddana wuxuu kuri du poisson, kalluun baa yaalla, et du poulet rôti, iyo digaag shiilan. Intaa waxaan usoo qaadanay in tusaale ahaan baan usoo qaadanay. Markuu kuu yimaado inanku, labay noqonaysaa si aan soo sheegnay. Mar book menu ah oo cuntadii hodheelka markaa lagu karinayay ama hodheelku canbaxay ay ku qoran tahay ayuu kuu dhiibaya. Marka qofka ayay u taallaa inuu isagu kasoo dhex xusho, uu yidhaahdo taa iyo taa iyo taa. Badanaa lacagtuna way la socotaa, way ku ag sawiran tahay, shay waloo doorataba qiimiisa. Midi waa kaa. Ka kale waxa weeyaan afku kaaga sheegaya, sida iminka inagu iminka aan tusaalaha usoo qaadan oo kale, uu kuusoo tirinayaa taa iyo taa iyo taa iyo taa. Kadib intaa uu kuusoo tiriyey kad markaa adigu aad doonaysay ayaad ka dooranaysaa. Qaybta hore maxaynu ka fahnay? Markaad u yeedhayso inanka maxaad odhanaysaa? "S'il vous plaît", hebelow, please ayaad odhanaysaa. Isaga wuxuu kugu jawaabayaa oui.
Ama uu ku imanaya. Kadib waxaad oranaysaa: "Qu'y a-t-il au menu? Qu'y a-t-il au menu?" Maxaa in haysaa, maxaa cunto ah ee haysaa? Marka "Qu'y a-t-il au menu?" Taa waad xafidaysaan, waa muhiim weeyaan. Markaad qofku hudheelku galo, maraysa, su-aashu wax ku weydiisanayo ugu horeysa waa taa weeyaan, "Qu'y a-t-il au menu?" Marka la joogo waddan luqadda Faransiiska lagaga hadlayo, "Qu'y a-t-il au menu?" Waxa weeyaan su-aasha furaha ah ee aad wax ku dalbanaysid. Taasi waxa weeyaan inta ugu horeysa ee markaad hudheel wax laga cunaya soo gasho aad iswadaarsanaysaa, ama cuntadii uu kuu sheegay ama menuga ayuu ku siin doonaa. In qaybta labaad in haddaynu in qaybta labaad haddaynu gudubno, in wixii uu kuu sheegay, uu ku yidhi taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo taa waa taalla. Maanta adiga ku taallaa kaad ka doonaysa. Marka anigu tusaale, inankii client ahaa wuxuu doortay, aan tusaale inaan kusoo qaadanay in dialogueena, wuxuu ihi: "Je vais prendre du riz au poulet. Je vais prendre du riz au poulet." Waxaad isiisaa bariis iyo digaag shiilan. Waxaad isiisaa bariis iyo digaag shiilan. Rôti waxa weeyaan ama grillé waa isku mid, waa shilmaan. Je vais prendre, waan qaadanaya kama dhigna. Il faut pas comprendre "je vais prendre", waan qaadanaya kama dhigna, waxaan doonayaa ka dhigantay. Marka la joogo in hotelka la joogo tirahdo "je vais prendre", waxaan dalbaday ka dhigan tahay. Marka inankaasi ama inantaasi clientka ah waxay dalbatay du poulet rôti ama du poulet grillé, digaag shiilan. Intaa marka dalbatay, inanka serveurka ama waiterku wuxuu ku odhanayaa: "Maxaad cabitaan, maxaad cabaysaa?" Et comme boisson, et comme boisson, cabitaanna maxaad cabi, cabitaanna maxaad cabi? In badanaa qof markuu doorto cuntada markaa rabay, maraysaa, waxaa ku xigta waxa weeyaan sharaabkii uu cuntada ama cunto cunaya cabi lahaa ama markuu cunteeyo ka dabageli lahaa. Marka "maxaad cabi" ayaa lagu odhanaya. Labadaasi way wada socdaan. Marka waxaad sameynaysaan, inigoo mahadsan, xagga commentka waxaad inoogu soo qortaan sidoo inigu aad hudheelka aad joogtaan ood wax dalbanaysaan. Marka inoo soo qora oo dalabka sidii iminkaan soo sheegnay u dalbada. Markaasa "je vais prendre", waxaan doonayaa bariis, waxaan doonayaa basto. Marka cuntada markaa adiga aad rabtay si aad hudheel joogto kale, inoo soo qora xagga commentka, inoogu soo qora, inoona share gareeya oo inoo badiya si dad badan ay noola wadaagaan macluumaadkan iyo cilmiga aynu baranayno. Comme boisson taana waad xafinaysaa, waxa weeyaan furaha labaad ee comme boisson marka lagu dhahdo waxay ka dhigan tahay cabitaanna maxaad rabtaa, cabitaanna maxaad rabtaa. Xagga cabitaankana waa inoo soo qori doontaan haddii ala yidhahdo, ama ha noqoto khudrad la tuujiyey ama soda, waxaa soda la isku idhahdo, Coca, Fanta iyo wixii kaleba. Taana isku daya oo exercise inooga dhiga oo inoogu soo qora xagga commentka inoogu soo qoro, maasha Allah. Muxuu yihi markaa inankii ama inantii maxay dalbatay markii lagu yihi maxaad cabitaan, maxaad dooran? Wuxuu yihi: "Un grand verre de jus d'orange. Un grand verre de jus d'orange." Koob weyn oo liin macaan la tuujiyey ah. Koob weyn oo liin macaan la tuujiyey ah. Waa example weeyaan. Ça peut être n'importe quoi. Wuxuu dooran, wuxuu dalban karaa in du thé, aniga in koob shaah i keen, in coca i keen, Fanta i keen, cambe i keen. Wuu kala dooran karaa. Tan inagu tusaale kusoo qaadanay. Marka inagu waxaad jeceshihiin eed haddii aad hudheelka joogi lahayd aad dalban lahayd inoo soo qora, ama cuntada ha noqoto ama sharaabka ha noqoto. Inoo soo qora oo sidii dalabku ahaaye iminka aanu soo aragnay markaysa inoogu soo dhiga haddii Ilahay rabo. Marka iminka maxaynu soo aragnay? Marka hore ee hodheelka aad soo gasho, furaha ugu horreeya waxa weeyaan markaad wax dalbanaysid, qu'y a-t-il au menu? Maxaa cuntada taallaa maanta? Waa maxay menu? Waa maxay menu? Maxaa yaalla? Waa furaha ugu horreeya eed wax ku dalban karayso. Marka ama waxa lagu keeni buuggii baa lagu keeni cuntada ay ku qorayd, ama afkaa lagaaga sheegi, hadba sida hodheeladu kala yihiin xaggaas adna kasii dooran. Marka aad doorato, buuggii baa lagu keenay ama afkaa lagaaga sheegay, kii aad doonaysay ayaad aragtay. Markaad dooranayso maxaad samaynaysaa? Waxaad odhanaysaa "Je vais prendre, je vais prendre." Waxaan doortay ka dhigantay, waxaan qaatay maaha. Waxay u macno tahay waxaan qaatay, laakiin waxayna marka cuntada la joogo ama la joogo waxay noqonaysaa waxaan dalbaday ama waxaan doortay. Je vais prendre. Kadib wixii aad dooratay ayaad daba dhigaysaa: kaasaan doortay, kaasaan doortay, kaasaan doortay. Marka intan inagu waan soo koobanay oo waynoo exercice, laakiin adigu waad badsan karaysaa. Axmed Xasan, maasha Allah, walaal soo dhawow. Samaan, soo dhawow walaal. Marka inoo soo qora xagga commentka, inoogu soo qora. Markaad xaggaa maraysid, waxaad u gudbaysaa qaybtaadii saddexaad. Markii hore waa dalbatay, waxaad u yeedhatay, waan jeedaa waiterkii ama inankii baad u yeedhtay, waad weydiisay maxaa yaalla baad tiri. Kadib waad dooratay shayga aad doonaysay. Qaybta saddexaad ee kudib xigta waxa weeyaan inankii kuu shaqeynayay marka serveurka ahaa ama waiterka ahaa, su-aal baa isaga ku hadhay. Wuxuu ku oranayaa "Autre chose, autre chose, autre chose." Waxay ka dhigan tahay maxaan kale kugu daraa intaa aad cuntada aad dooratay iyo sharaabka aad dooratay, wax kale oon kugu daraa ma jira? Badanaa wadannada luqadda Faransiiska laga hadlo waxaa jira waxa la idhaha dessert. Dessert waxa weeyaan shay cuntada laga horreysiiyo ama laga dambeysiiyo, oo badanaa in fruit u badan, in mixed fruit waxa la isku dhaha, oo khudrad lasoo googooyey u badan ayaa cuntada ama laga horreysiiyaa ama laga dambeysiiya. Marka dessert baa la isku dhahaa. Qaar baa ah ice cream ah. Marka sahaan baa su-aasha keentay "Autre chose", wax kale oon kugu keenaa may jirtaa ayuu ku odhanaya. Markaasi ama laba un bay noqonaysaa: ama waxaad odhanaysaa maya, waad mahadsan tahay, ama taa iyo taa. Marka inaku waxaan nidhi "Non merci." Non merci waxay ka tahay maya, waad mahadsan tahay. L'addition, s'il vous plaît. L'addition waa waxa weeyaan macnaheedu xisaabtii. L'addition haddaad maqasho isku geyn maaha, waxa weeyaan biilkii weyn. Luqadda Ingiriiska bill baa laga nacam, biilkii ii keen. L'addition, s'il vous plaît. Marka lacagta aad bixinaysid, furaha saddexaad ee hodheelka marka joogo waa lacag bixinta. Waxa weeyaan "L'addition, s'il vous plaît." Markaad cuntadii aad cuntay, eed dhamaysay, eed nafistay, markaad doonaysid inaad lacagta aad bixiso, eed inanka u yeedhaysid, waxaad odhanaysaa "L'addition, s'il vous plaît." Combien je paye iyo waxaad ma odhanaysid, waxaad odhanaysaa "L'addition, s'il vous plaît." Waa isku imisabay macnaheedu noqonaysaa. Maxaynu soo aragnay iminka? Saddex ayaynu soo aragnay marka hodheelka la joogo. Kow, marka hodheelka la joogo, kow waxaad samaynaysaa, waxaad oranaysaa "S'il vous plaît." Waa markaad u yeedhaysid. S'il vous plaît waa yeedhitaanka ama gacanta u taagsid. S'il vous plaît waad oranaysaa. Furaha ugu horreeya waxa weeyaan sidaad u dalbaysaa. Dalab muxuu noqonayaa? Qu'y a-t-il buu noqonayaa. Qu'y a-t-il? Maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Marka waa furaha ugu horreeya. Furaha ugu horreeya.
Bonjour aussi, Mustafa Hadji. C'est très bien. Je vais prendre poisson avec fruits. Je vais prendre du poisson à du waan ka horeysiisaa. Du baa ka horeeya. Article kaas aad ka horeysiinaysaa. Marka furaha ugu horeeya waxay marka hudheelka joogtid, qu'y a-t-il au menu? Maxaa yaala? Kadib wixii yaallay buu kuu sheegay inankii in serveurka ahaa. Furaha labaad waxay sidaad dalka u qaadan lahayd. Waxaad odhanaysaa ta labaad, waxaad odhanaysaa ta labaad, waxaad odhanaysaa je vais prendre. Je vais prendre waa qaybta labaad. Qaybta labaad waxaad odhanaysaa je vais prendre. Waxaan dalbaday, waxaan qaadanayaa, waxaan doortay. Waa furaha labaad. Furaha saddexaad, ta saddexaad waxa weeyaan sidaad lacagta u bixin lahayd. Waa dalbatay, waa dooratay, lacag bixintii bay taagantay. Sidaad u bixinaysaa lacagta? Waxaad odhanaysaa l'addition s'il vous plaît. L'addition s'il vous plaît. Marka saddexdaa fure waa inaad xafidaa markaad meel luqadda Faransiiska lagaga hadlayay aad joogtid ee doonaysa inaad hudhaal wax ka cunto. Qu'y a-t-il au menu? Maxaa yaalla? Je vais prendre, taa iyo taasaan qaadanayaa, iyo l'addition s'il vous plaît, lacagta ii sheeg. Waa hudheel markaad joogtid meel luqadda Faransiiska lagaga hadlo, saddexdaa arrimood haddaad haysid, hudheel walba waxbaad kaga cunaysaa. Marka saddexdaa arrimood ayaan ka faa'iidaysanay casharkeenii maanta. Xagga ha inoo joogo, commentkana inoo badiya. Isniin walba waxay noo socotaa diiwaangelin ardayda jecel in diiwaangelinta barashada waxaan jeedaa luqadda Faransiiska. Fadlan la soo xiriir lambarada xagga hoose inoogu qoran. Casharkeen maantana xagga ha inoo joogo. Intaanu casharkan lamid ah iskugu imanayno, waa anuu Macalin Maxamed ah oo ina leh dhammaantiin à très bientôt.